Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Runtii Ilaahay baa mahadle, waa maalin farxad leh maanta oo aanu soo dhaweyno madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu wakhtigiisa u soo horay inuu ka qayb qaato farxadda ubadkeenna ka qalinjabinaysa jaamacadaha gobollada galbeedka ugu horsada gobolka Gabiley. Gaar ahaan maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa afaafka laga gala gobollada galbeedka ee degmada Arabsiyo. Anigoo ka hadlaya magaca guddoomiyaha degmada Arabsiyo, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa oonu leenahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowow, ku soo dhow, gacmo furan ku soo dhowow. Bulshadii degmada Arabsiyo isku duuban oo diyaarsan baa waxay kugu soo dhoweynaysaa gacmo furan. Runtiina annagu markaanu maamul ahaan ka hadalno, waxaanu runtii dhiiri, waxaanu aad iyo aad ugu shaqaynaynaa ajendayaasha u yaalla madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo dhigasa xukuumaddu ka turjumayso magaca wadajir iyo waxqabad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.